Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshin ay ka diyaarinayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay wadaan mooshin loogu yeerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu hor yimaada Golaha Shacabka, islamarkaana ay wax kaga weydiiyaan wax ka qabashada xaaladda dalka oo ay sheegeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ku fashilantay wax qabashadooda. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka si weyn u dhaliila siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorsho ah in ra-iisul wasaaraha hor yimaado baarlamaanka, islamarkaana ay su-aalo dhowr ah ka weydiiyaan xaaladda dalka iyo waxqabasho la-aanta xukuumadda oo uu sheegay inay ku fashilantay dhinac walba. Waxa uuna sheegay inay rajeynayaan in su-aalaha ay weydiin doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana dadaal iyo waqti badan ay ku bixin doonaan si uu hori u tago Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya.
Ma jirin hore Soomaaliya ogamay dhicin prime minister 2 sannadood shaqaynayey oo baarlamanka mar keliya aan hor iman. Intaasoo jeer baa laga dalbaday inuu baarlamanka hor yimaado. Haddaanu hadda wadnaa mooshin kale oo ah inuu baarlamanka hor yimaado oo uu sharaxo ballanqaadyadii ummadda horteeda uu halkaa ka sheegay 2 sano ka hor. Waxay ahayd inuu bil kasta intuu noo yimaado uu naga update gareeyo o yidhahdo halkaasay wax ii marayaan. Haddana wuxuu ku bixiyaa juhdiga ugu badan aanu marka horta isagoo hor yimaado aan la xisaabtanay.
Si kastaba, xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee sida weyn u dhaliilsan siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna qayb ka ahaa mudanayaasha ka tirsan Golaha Shacabka ee ka qayb galay shirkii shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku yeesheen xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalka, shirkaas oo ay kasoo saareen go-aano ay kaga soo horjeedeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegeen inay kusoo dhisi doonaan xukuumad cusub shirkan shirka xigo oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhinaca kale, hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay inay sameeyaan muddo kororsi haddii uu ka idlaado wakhtiga ay haystaan.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a xisbiyada dalka ka jira kuwooda mucaaradka ah ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo kala gedisan oo saameynaya siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka waxaa ka mid ah qodobo aada u muhiim ah oo ku saabsan arrimaha ammaanka, federaalka, doorashooyinka, dastuurka iyo qaar kaloo fara badan. Shirka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uga furmay xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay warmurtiyeedkooda ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya aanay muddo kororsi sameynin oo ay uga digayaan marka uu dhammaado muddo xiloontooda oo 2 sano uun keliya ay ka harsan tahay. Waxaana ay ku baaqeen in la gaarsiiyo dalka doorasho hanaan cod iyo qof ah si cadaaladi dalka ay ugu hergasho, sida ay sheegeen. Siyaasi Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid a siyaasiyiinta ku shiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa akhriyay warmurtiyeedkii dowladda, waa murtiyeedkii kulanka axsaabta ama shakhsiyaadka mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
In hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadiyo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka iyo xoogaga siyaasadeed ee dalka ka jira, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee horyaalla qaranka, sida xasilinta dalka, dib u eegista dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod oo xilligeeda ku dhacda, iyadoo aan la aqbali karin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Laba, haddii ay madaxda dalku iska dhegatiraan baaqyada iyo tala soo jeedinta dadka saamileyda siyaasadeed iyo talada dalka wax ku leh, haddii aan laga dhegaysan talooyinkooda, waxaan soo jeedinaynaa in dalka gudihiisa laisugu yimaado shir qaran bisha Juun ee sanadkan 2019-ka ah, oo dalka gudihiisa lagu qabto si looga wada hadlo arrimaha masiiriga dalka iyo talooyinkii lasoo jeediyey oo ay xukuumaddu tixgelin weysay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn ku aadan in dowladda Soomaaliya ay damaceedu yahay in ay muddo kororsi sameyso, iyadoona hadalhayntaasi ay ka dhex guuxaysay siyaasiyiinta qaar, iyadoona baraha bulshada lagu soo daabacaya dadka qaarkood inay dowladda Soomaaliya sidaas ay damacsan tahay. Shirkan ayaana kusoo aadaya iyadoo uusan diyaarsaneyn sharciga doorashooyinka dalka ee marka muddo xileynteedu uu dhammaato dowladda waa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay shirkaas ka dhacay magaalada Nairobi oo badankiis dhaliilo loogu soo jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo qeybo kooban Digniin iyo talooyin la isugu daray. Shirka oo ay yeesheen mucaaradka ugu xooggan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii sida ay sheegeen ay shir noocan oo kale ku qaban kari waayeen magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa ay sheegtay in mucaaradka shirka ku yeeshay Nairobi ay yihiin kuwa xawaaraha ka badinaya mucaaradnimadooda, isaga oo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ka sheegay in mucaaradka Nairobi ku shiray ay wax ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay haddii ay wax tabanayaan in miiska wadahadalka la yimaado, laakiin ay u muuqdaan kuwo karkarka ka badinaya mucaaradnimadooda.
Ka kaa horeeyo ood qaawiso aysan labis kuu noqonayn, kan Ilaahay soo wado celin kartana aadan ku guulaysanayn. Marka waxaan rabnaa annaga dowlad ahaan hadda waxaan wadnaa xanaan ah isu raadin. Waxaan damacsanaha qorshe ahaan waqti dhow aad arki doontaa xanaan isu raadin ah. Marka dadka hadda oo dowladaha inta tegay aan dareemayn inay sii fogaanayaan, waxaan leenahay meeshaan noo baleynaysin ma jirno, inaan wax isugu yeernaan rabnaa, in laysu yimaadaan rabnaa. Yani maxaa idhahdaa, baabuurka ismiidkaa laga badin haddaan la joojinin, laakiin iyaguna waa sheerlayaal, waa dad waxaan hayna wax ku leh oo nala leh oo yeelan jiray, yeelan kara dowladda. Laakiin annaguna maamulka inuu naga xumaado maaha, waa naga xumaanay, waa qurxinaynaa. Iyagana sugitaanka iyo maaragtay inuu ka xumaado oo dhali karka ay ka badiyaan ma aha.
Dhinaceeda, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadlaysay BBC ayaa sheegtay inaanay wax badan soo kordhinayn hoteello ku yaala magaalada Nairobi oo ay shir ku yeeshaan mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan aan la joogin in lagu murmo waa fashilantay iyo ma fashilmin, laakiin muhiim ay tahay in waddada saxda ah loo soo maro shirarka noocaasa ee Muqdisho lagu qabanayo, iyada oo diiday in Xukuumadda Soomaaliya ay is-hor istaag ku samaysay shirarka lagu dhaliilayo oo Muqdisho lagu qabanayo. Taas beddelkeeda waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in hanaanka amni ee loo dejiyey marka shirar noocaas ah la qabanayo ay maraan siyaasiyiinta doonaya in shirarkaasi ay qabsadaan.
Baarlamaankaa laga dhex sheegay, baarlamaankaa laga dooday, mooshinay soo jeediyeen. Soo jeedintaasaa hay-adihii ammaanka loogu yeeray 3 beri oo kasii horreysay kulankii hadda ugu dambeeyey, fadhigii shanaad fadhigiisii afraad lagu qabtay ayaa jiray, oo 3 maalmood sidaas si lamid ah uu albaabada ugu xiray dowladda. Wax alla wixii howlo lahaayena waa la bandhigay, wax alle waxay qabeen way kusoo bandhigeen. Nin wax diidayoon wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirinaan u arkaa. Marka caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, mansabka iyo mas-uuliyadda ay xambar yihiin inay ixtiraamaan laftirkooda laga rabaa. Laakiin hotel Nairobi ku yaala waa fashilantay iyo ma fashilmin kuma yooyootamayno.
Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in bisha Juun ama bisha lixaad ee soo socota ay qorsheynayaan in shirweyne qaran oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee waddanka ay rajeynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, haddii sida ay sheegeen ay ogolaato xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddiise laga hor yimaado oo ay meelo kale oo Soomaaliya ah ku qaban doonaan, taas oo go'aan lagaga gaarayo mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray waddanka Masar ayaa la filayaa inuu halkaas uga qayb galo shir madaxeed madaxda Afrika uga furmaya dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray dalka Suudaan, halkaas uu ka furmi doono shir lagaga arrinsanaya xaaladda dalka Suudaan. Shirkan ayaa lagaga arrinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir duceedyo la yeelan doona madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isaga oo la wadaagi doona mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaagga iyo taageeridda shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Masar hore waxaa ugu sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, kaas oo shir guddoomiyey shirka ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayay xaaladda Falastiin iyo sidoo kale xaalado kale.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahira u yimid inuu uga qayb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan.
Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo waddanka Masar oo xalay gaaray waddankaasi, halkaas oo uu kaga qeybgalayo shir madaxeed ay wadamada Afrika madaxdooda uga qeybgalayaan waddankaasi Masar oo looga hadlayo xaaladda waddanka Suudaan oo qalalaaso uu ka alowsan yahay.